Ku soco.
Layna usoo galay markaas miya?
Waa idin salaamay dhammaan dadka meeshan saaran. Ayaa nin adeer waa ku salaamay.
Salaamullahi.
Wiilkaasi waa mashquulsanahay, shaqan ku yara jira wiilkaasi.
Ayo waay, qaalina qaadanaysa wata.
Horta inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto gabadheeni Fahiima. Fahiima aniga ilamay ahayn gabar, waxay ila ahayd 5, 10, 20 qof naag qof ka qiimo badan bay ila ahayd. Laakiin ilaa xalay ilaa habeen hore maan seexan, wallaahi been kuuma sheegayo, qalbiga i xanuunayay. Wixii ay gabadhaasu maraysay iyo maanta meesha ay istaagtay iyo wixii reerka ku dhacay iyo wixii dadkan dhex maray, aniga iyo meenta maanta arrinta taagan waa isla kay qaban weyde. Waxaa weeye anigu waxaan dhihi karaa gabadhan waxay doonatay cagaheeda ku doonatay malakumowdkeedii. Haddii Ilaahay ka badbaadiyana teedaan gelin, laakiin iyadu way baxday, inay suicide weeyaan. Suicide ma taqaana?
Aad iyo aad.
Waa suicide weeyaan Fahiimo, ma fahmaysaa? Marka Fahiima aniga ilama aha inay sii noolaanayso. Waxaan dhihi lahaa dad badan oo maanta jooga gobolka Sool bay u noqonaysaa hormuud haddii arrintan laga aamuso. Haddii arrintan laga aamuso, dad badan baa Fahiimo ku dayanaya. Waxaan idin dhihi lahaa dad waxaan arkayay leh Fahiima way saxan tahay, way kan. Fahiima ma saxna, qalad weyn bay gashay, tolkeed ka gashay. Ma arkinoo dadkii dad baa xibintoodii taranka go-an tahay oo naftuna ku jirta. Halgankii iyo dhibaatadii wixii loo maraayay maanta inay halkaas ay ka istaagto, naagtii hormuudka u ahaydoo ku jirtayna ay tahay mindida wadatay, maanta inay meeshaas istaagto aad baan uga xunnahay. Wax maaragtaaye la fiirsan karana ma aha. Inta hadda leh qalbiga uga jirto waxyaabahay gabadhaas ku dhaqantay, waxaan leeyahay isqabta, isqabta, Dhulbahantow isqabta, Dhulbahantow isqabta, iskala reeba. Ha waxba yaan gacanta liiin haatin. Maalin qada aad cuntay waxba kuuma tarayso, rag baa kaaga maqan. Halgan dheer baa loo maray, kii noolna waa halgamay, kii dhintayna waa halgamay, waa u dhintay, waa shuhaaday. Markaad la noolay dadkan, kii soo kaco oo ma aragtahay aqoon-yahanka wax soo bartaa lagaa dilayay, culummadii baa lagaa dilayay, haba la dilay qofkii aaway ma ogin, waa luma qofkii dilay, waa dhuuntay ma ogin, saa isdilay Dhulbaanta iyagaa isdilay baa la ilaa inta dhalooyinka sheegaysa laydiin reeqo. Wixii aad ka gilgilateen aad ka kacdeen ee Ilaahay idinka dhex bixiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta calan qurux badan, dowlad qurux badan ay lugaha ay idiin taagtay oo annagoo dhan aan idinku faraxnay oon idinku sacabatumayn. Hadday gabadhii maanta cidda hormuudka u ahayd ee xilkana u haysay oo intaan ogay halganka amartay maanta intay istaagtay Hargeysa dhex istaagtay tiri waa idiin sahan tegay, anintaa waxaan dhihi karaa gabadhaas Allah u naxariisto. Waa in waana ka baxay.
In adeeray, aad baa horta umahadsanta, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaa ku danqinayo oo aad la seexan weysay oo halkaa la soo istaagtay maanta, dee waa wada dhalasho adiga inankaa meesha saaran. Aad baa horta niiga mahad celinaya. Dhulka rag baa iska leh uu Rabbi ku beeray. Iyimo qori intay qaadatay jiidda ma istaageen, ciidana ma haysanin, ul bay maalin qaadayo laba reeroo Jaamac Siyaada oo ina Cambaashiya ciidan ayada ee reerkooda leeyahay oo isdagaalo ina Cambaashe laga saaray Laasacaanood bay horta usha u qaadatay. Ushay qaadatay xkay ahayd meesha lagu soo duwayey ee marada dhexda ku xirnayd. 3 saac iyo 4 saac bay meeshaa dhex socotay.
Dhinacan baashaa la weerarayay. Garaad Mideeya wuxuu qaatay in la weeraro oo laga saaro Sool. Inamada eedada waayad iyo adeerkeed bay horta subaxa ku kala dhex jirta. Reer kaloo jifi kale oo Dhulbaantaha kumay kala dhex jirin markay u shoodatay. Isaaqna ma ahayn dagaalkay u shoodatay. Meeshaan 1000 nin baa u dhintay. Nimankay u dhintayna waa nimankaa saaka fadhiya oo ragga hor fadhiya. Iyo doorna hadday ragga maanta hor fadhiyo hor fadhin lahayn, gelin horuuna soo jeeri lahaa. Awoodda Iidoor meeshaa fariisisay ayagoo 600 oo ninka xiran baa horta meesha joogo. Intuu 15 jir Dhulbaanta nool yahayna Isaaq imaan maayo. Waynu maran karnaa, waa la iska adkaadaa, dhib male. Annaga waanu ka adkaana, wayna naga adkaan karaa, laakiin isma dhiibeyno. Gabar yar oo waxaan ku yiri maalin maxaan yidhaha qaadatay ul Dhulbahanta uma jabayo umana liicayo. Waa gabadh ilmaheeda Isaaq ahaa, marka hore Somaliland ka timi, marka hore soo xildhibaan Somaliland ahayd. Meesha ay hadda tagta way taqaanaa sida loola tacaamulay iyo af Soomaaligooda iyo meelaha laga maro. Waa meeshii iyadoo 19 sano jirtay xildhibaanka ka noqotay, ilaa ay maanta kortaagnayd. Annaga rag baan leenaha, wiilal yaryaroo jamaahiir la yidhahdaan leenaha, wiilal yaryaroo ku caqliyeystay 28 jir ah oo ku caqliyeystay Somaliland ayagoo dhex taagan baan leenaha. Kuwii dhaheen hooyaday igama dulbarooranaysaa jooga. Dhulbahanteena gabar intaa ka fiican oo ka badan waa leeyahay. Qaranbilaa joogta, Raxmo yar baa joogta, Jaranaal Ubaxaa joogta, gabdho badanoo tiradaa ka badan caawa dhan haddaa soo tiriya waa leenaha. Fiima hadday igu sawirayado marba intay gobol meesha lagu dagaalamay tagto, jiidaha tagto, ayaday qaran qaran oo hoosta iska wacayay isku gaardinayeen. Ina Fihiimo dagaalka markuu dhacay xaamilay ahay, dagaalkii oo socdo uur yeelata, 9 biloodna xaamilay. Naag xaamilna waxay qaban karta waad garan kartaa. Intaana may gabar walba soo baxdo jiida taagan bay u haysatay. Waad u jeeda Farduusi Ibraahim casharsadii u ceynaysay ee ulahayd dhilaa tahay wiilasha yararkaad kaalajada soo raadsata, iyadoo habaryar ay u tahay. Ma fahmaysaa? Gabar walba oo muuqata iska laalaadinayso. Wax badan oo aan ognahay jirto oo aan is odhaynay xaawataa ka weeye ee qalbi to qalbi. Aniga saaxiibaday bay ahay, walaashay iga yarna weeye, laakiin waxay ku qaldantahan way ku qaldantaha, waxay ku saxsantahan way ku saxsantaha. Ma fahmaysaa? Haddii ay wax badan ku dhex jiraanna, inaad macaan maanta haddii qofka aan sheegayno ay tahay oo xaqiiqdii ay tahay, 360 degree one minute may kala wareegteen. Waxay Fiimo raadisa waa lacag, wax kaloo raadisa ma jirto. Ayma anaga farankeedii ah. Fiima caawa haddaa wacdo half million siisa, berriyay soo baxaysaa. Xasan iyo maxaan dhihi rabaaye Shariif bay u kala difaacaysay. Dhegeysanaayo.
Ayaanay Fihiimo intan baabkeeda jartaan.
Haa, gabadha u jawaabaya.
Majeerteen 71 nin bay iska dileen. Ma falanqadaasna gelisaan naagtan maxaa noogu daalan?
Majeertaa weligooda Isdilaa iska daaya qaar meesha waa laga qaxay. Boosaaso ahayd, maanta oo dhan baynu ka sheekeynaynay.
Fihiimo falanqadeeda ma nagaa rabno.
Marka Ciiltiray noo soo saartay iyo Dani Xamse iyo waxay noo soo saartay Sayidka. Waxaan ku eriyey hawsha waa badnayd. Haddana Jabuuti baan sugaynaa iyo Jigjiga iyadoo aaday. Qofkan shilin hadduu ku dhaafsado wax weyn oo ku dhex jira male. Gabdho badan oo ka qiimo badan 18 jirka Raxmayar la yidhaahdaa, wallaahi oo bila oo tala, ayadoo gaajoonayso oona ju oranayn oo idab leh oona maalina shaashad soo istaagaynin oo maalina boosta qoraynin bay fadhidaa, oo aan oran karno fudayd baa qaadi karo, waa 20 jir, waa la sasaban karaa, waa 20 jir aan oran karno baa jirta, oona maalin isnuxnuxinin oo maalinkii halganka ah markaan wacnaan ku dhahan eedda inan yar baa tahay, kaale jaamacadaha Maraykanka goynata, Laascaanood baa Ameerika iiga fiican. Qof walba maalinka igula jiro inuu saaran yahay inta waa dhici kartaa. Kaale aan qurbe ku geynay, waxay tiri Laascaanood ayaa qurbe igala fiican, meeshaan ku dhashaan fadhiya. Iimaanka iyo duriyadda iyo waxaan ku dhax xalaalnimada horta waa loo kala dhasho. Qofkan hadduu leefleef barto ma fadhiisto. Hadalka intaa u dhaafi maayo. Raggii meeshan lahaabaa ilaashanayo. Gabdho badanoo intaa ka badanna waa jiraa. Fihiimoy, adigana inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waad dhimatay, waad dhimatay, waad dhimatay. Haddaadan ogeynna waad dhimatay, la soco. Waxaa la yidhi qabri ma socday, qofkiisaa socda. Fihiimoy, waqtigaagii baa soo dhamaada, laakiin waxaan ka xumaa Maalinka aad dhimato, intee kumaan, intee milyanoo Dhulbaanta xaflad dhiganayso? Millions of millions. Caawa inaa noosha inaad dhimato, Dhulbaanta wuxuu doorbidaya inaad dhimato, waayo lama quraan waa aqaro. Inaad iidoorra joogta is ogow, inaad meel maraysidna is ogow, inaad dhimanaysid kafantaada inaad sii iibsataa ku wacan. Anna waxaan ku oranayaa meydka cafiya. Wixii gabadhaa dembi iyo ka gashayo Soomaaliya cafiya, dhaqdhaqaaqeeda arkina qalbigana u dhimatay. Hadalka intaasoo oga soo harayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha aniga aan ku aftirsado, Dhulbaanta la yiraahdo. Waqooyi Bari marka la iskaga soo dego, dad islaama Waqooyi Bari ila leh. Nimankaa gobtaa Warsangeli baa ila leh, nimankaa Faqashiniyo gobtaa jooga, labadaa beeyo ila leh. Meesha waa dad islaama. Reerka diyaaradda Xabashidia oo saxdooda iyo qaladkooda la kala garanayn, oo tintooda inac u xiirmanayn, oo jinni iyo insi iyo cirfiid isku dhex jiraa. Horta wareerka anigu ku aftirsado Dhulbahantoo midna waa inay isla ogaanaa. Markaan reer Dhulbaanta ka mid ah aan dhaliishiisa sheegayo, Dhulbahantaha kaleeta sharabta waa inaad xirataan. Eeg, sida xididka uma wada sheekaysanayno. Ilma adeer baynuna, ilma adeerna waa tii runta isku sheegto. Ma raba aniga naag waalan oo isku kay qarxiso in adeertay waaye iyo in adeerkay waaye kamaadi karta, ma doonayo. Reerka la weerarayo oo la caynayo, in adeer waad ila caynaysaa, hadday ku dhibayso waad istuuraysaa, waa sida caadiga. Naagta hoosta joogto soo qanuudayso anaad iga dusha af ciyaar suuqiinta aniga lambar 1 baa ku qaada. Waayo haddaanan runta kuu sheegin, anna aad runta ii sheegin, waxaan isku nahay ma jirto. Qofku waa inuu ku dhihi karaa ayaan edeb malihida dhiidhiibso. Qofku waa inuu ku dhihi karaa. Aniga kuma xamaraya intaad iga dulkacdade, mana ku daawanayo, waayo ceebta ay keenaan reer Sool anna waan leeyahay, waana ku qasbanahay, sankaan kaga duranahay. Magac baan kula wadaaga inaan difaacdo, anay dan iigu jirtaa. Gacmaha ka laaban maayo. Dad badan waxay arkay caawna qunuuday dhahay reer Sool baa sameeyey. Reer Sool, reer Sool hadday tahay 15 sana laystay miiriyana waynu ku jirno, Clubhouse baynu kasoo bilaabnay. Maxaa nala oran jiray? Meelay caasimadaadii shantan ku seexiya mana la oran jiray? Buuhoodlaan ka imiya, meel la isku gumaysto iyo meel isaaqtaaga miyaan arkay weligay? May. Laakiin maxaan ka kaftami waayey? Maxaan ka neefsan waayey? Gabadha Sool ka barooranaysa ka kaftami waayey. Sida looga soo gurmaday Garowaana Buuhoodle looga soo gurmado, baraaraynu ku jirnay, annaga nagula soo qaxa, ma fahmaysaa? Laakiin ayadaan ka gemi waaye cayada ayada ay leedahay, anna waan leeyahay. Hadday dhilo tahaan ahay, hadday guntahaan ahay, hadday dhiman tahaan dhimanahay. Laascaanoodoo maqan Dhulbahanta intiisa kale waa siiro. Runtan kuu sheegaya, haddaad isku qancinaysa ani Sanaag baan ka imi, aniga waxaan ka imi reer Hawd baanahay, naagtaa kibirtaanayo, cidna iima bareeri karto, been baad isku sheegtay. Meelay madaxii maqan tahay mijaa waxba kama qabtaan. Qof Dhulbahantoo la haysto oo cadaadis dareemaya iyo culays, adiga inaad xaragoon kara maysa. 15 sana tijaabiyey. Qofka inaan isbaraan jeclaan jiray 2 kilomitir markaan is jiray, hey, Axmed Garaad baan ahay, weewe waxaan ka imaaday Buuhoodle, inuu yacni dhihin kuwii shanta la seexinaya taanoo ka warwareeganayo. Aan soo warwareegta, maxaa ii dambeeyey? Inaad yartaaba inaad oysa habeenka labadaa madoobaaday. And is a fact, gabadha Sool joogto waa walaashay, gabadha Sool joogto waa walaashay. Maxaan marka aniga ka intifaacaa hadday Sool gubanayso? Maxaan ka intifaacaa Sool hadday cadow gacanta ugu jirto? Hadalka wuxuu u dhacayaa sidan tan. Dhulbahantow, runtan isku sheegaynaa, farta intaarka layska geliyaa, maskaxda layska taabanaya. Waan soo bareerayaa, sunniyahan soo xiiranaya, haddana hadalka dusha ka haadin jiray gudaha loo dhaadhacaya. Habarta igu kay qarxiso waynu iska ballaarinaynaa. Soo bareera, biyaha soo dhaweyso, codkayuuna ku xirmin, isbiikarana soo gado, Walmart baa lagu gadaay, ma fahmaysaa? Habarta rabta inay wax ila qabato sidayda camal buuranna, inaadeer tani yaa maari jiray taagantahay dhexda intaanu xiranna aynu dagaalka galno. Maskixiyan baa loo dagaalamayaaye, maskixiyan baa loo dagaalamaya, maskixiyan aynu dagaalano. Waa naagta Dhulbaantoo xalaasha barbar xaaraanta iyo biyaha baraxa dadka ka imaadayna inaad waynu iska ballaarinaynaa sida toosa. Waxaa kuu soo hara beesha Jaamac Siyaad. Beesha Jaamac Siyaad shir bay qabsanayaan sidaan maqla. Garaad Mideeyana waa soo socda sidaan maqla. Talada iyo mindida daabkeeda saaka ayagaa haya. Siyaad Maxamuudoo mindida daabkeeda saaka idinka haya. Hadalka hadduu midh iyo laba lagama dhigo. Dhulbahanta ceeb walba iyo dhiiqo walbana idinkaa u jeheeya. Soolna ceeb walba iyo dhiiqo walba ayadaa noo jeheysa. Saaka mindida daabkeeda haysa, madax meesha ugu sarreysa madaxweynea tahay.
Baawar haddaadan isticmaalin, ciidamada qalabka side aadan xukumin, Dhulbahanta wuu kala baqaa, ma kala xishoodo saaxiib. Ruuxii nuuc dhaha haddaadan jeelka ku guri karin, inaad adeerka haddaadan ka bilaabi karin, meerka Laascaanood fadhiya haddaadan bartaa iskaga istaajin jirin, inaad iscasil anaa ku oranaya. Haddii kale soo maaha. Siyaad Maxamuudow, dad ballaaran baa tihiin, dad aan gobonnimo ku ognaa waa tihiine. Ilma adeerayaalow, mindida daabkeedaad haysaane, intaad gogol dhigataan kasoo jidbaxa Dhulbahanta. 1000 wiil baa dhimataa, kunna waa inoo dhaawac. Caawa dhan qunuudi kari mayno, ma garanaysaa? Kunna waa dhimata, kunna waa inoo dhaawac, waana nagula soo duulay. Haddaad ogaan jirtay in maxaa iyo BM-ka lagu qiyaaso subaxii oo lagugu qadaysiiyey, imanka maskax bay tagtay de. Inaad qaale halkaasay tagtay de. Inamada yararkaayo jiida joogay haddee kaaga adkaadeen inay Isaaq kaa caabiyaan, halkanaa laga dagaalamaya. Haddii inanka yarkaa iskuma darsan karo inuu jiidna xabad ka rido, maskaxdana tuujiyo. Siyaad Maxamuud bay dul hoganaysaa sida caadiga ah. Tanana ayaga inay kasoo baxaan weye. Beeshaa sharafta loo ilma adeerka aan nahay oo ballaaran, ilma adeerayaalow, madaxii baa tihiinay, dhiga gogasha oo waxaan ku wariyay ciidamada qalabka sida geliya aysan soo maaha. Buu hoolleen caasimadda kusoo wareejiya, iskana soo wareejiya xilka. Waad kashifmateen siyaasadiina. Siyaasad waxay noqotay gowracan, siyaasadaana bislayn, siyaasad meel loo jeheeye la garanayn, siyaasad meerkaaga uu Jaamac Siyaadahayo calanka Somaliland gacanta ku wato, inantaadii habeenkii ay gudayso, wiilashaadii habeenkii ay qoryaha la go'sanayaan. Waxaad wajahdeen siyaasinimadiina. Siyaad Maxamuud waynun igu daalnay. Caasimadda ma xafidi karaysaan. Rag bay u baahanta, rag bay u baahan tahay indhagadguduudan oo barqadii halkaa iskaga istaajiyay sida Isaaqi intuu dhangad qaato, dhabi intuu qaato, gebigoodaba dareeriyo jeelka ku guro u baahanta. Adeerkay Fardhiye ma awoodid soo maha? Siyaad Maxamuudow, idinkaan magan yeelayahay, ma awoodin soo maha? Soo wareejiya. Cabdimadoobe ku wareejiya, ciidan militariya nagu soo rogo, hana qabsado. Fadlan Cabdimadoobe noogu wareejiya. Naagta isdhaqdhaqaajisay, ninka isdhaqdhaqaajisay, barqaha la dallaco. Intaasaan farayaa Dhulbahanto. Hadalka waan iisoo dhigayaa, nin walba meeshiisii uu kaga habboon yahay ka goosto. Ku socda.
War ayayo, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Ilaa maanta ku dhagaysanaya reerka horta ka kala dhig.
Siida, siida.
Horta waan idin salaamay. Maanta o dhan waan dhagaysanay. Qoolka ma qofo meel buu ka hadlayaa, ma garateen? Horta qadiyadan markii hore hadalkeenu meesha usoo kornay aynu ka hadlaynay, waxay dadku badankooda ka hadlayeen waa gabadhaa tagtay. Warhee dhahaan qaraarac laguma dhutiyo. Laascaanood annagaa dhex joogna, ma garateen? Anagoo naag Maxamuud Hartiya baa Laascaanood dhex jooga, maba dareemaba in wax tageenba. Laba iyo saddex iyo hadday tagaan, Dhulbahanta ma cid la dareemayaba mase waa cid la tabayo? Fihimana waxay ku tagtay ayay waynu ognahay, ma fahanti? Qofku isagaa wanaagana keensada, xumaantana keensada. Fihiimo halkaa maalintan anigu Laascaanood imi, gabadh halgamaysay bay dhexdu u xidhnayd oo firdhiyo soo saaraysay, xawaaraha iyo orodkii siigada saa noogu qarinaysay. Maalinta aniguna madaxweyne ku-xigeenkaan la socdo, maalintan sanaa ka nimiyo. Anu markii dambe Jamaal baan raacay, tiim Jamaal baan noqday. Fihiimo waxaanu ku kala baydhnay markii aragtay inaan Jamaal noqday bay horta baanu kala baydhnay. Maalintii baa teleefon aan iska wacno iyo hadal iyo meel aan isugu nimaadnay isugu ay dambaysay. Fihiimo waxa ay ku dagaalamaysay, xawaaraha ku maraysay, waa si Firdhiyo maalintaa u soo noqday bay doonaysay. Firdhiyo waa ku guulaystay oo intaanu bil joogin mudmudkiibay bilowday, ma garat? Ayay shayga qadiyada la yiraahdo ama u gaajood ama u haraad ama u xiiq, waa mabda' kaa go'an. Qofku qadiyad buu leeyahay. Isaaq baan caruura u dhalay, Isaaq baan kidhisha, labaan u dhalay, mana dareeme. Ka waran dubkaygaba kama degaane, maxaanigaga kidhisha? Anuu naag Hartiya baan ahay, naag Maxamuud Hartiya baan ahay, qadiyad baan leeyahay, qadiyadaydu waa meel, ma garatay? Ilmahan Isaaqda waan dhalo, ma dibadda biyaha lagu shubanayo laga shubtay baan ahay. Ilmahaygu barri Isaaq baadaya Hargeysu tegaya, maxaan igaga kidhisha iga galay? Wax iga galay baan jirin, ma fahantay? Qofku qadiyad buu leeyahay. War qadiyadda aad leedahay, qadiyadaada saarno iyo reernimadaada way ka soo waajib. Fihiimo haddii ay tagtayna, walaalo macaan, kuma ay tegin Waqooyi Bari oo laga xumeeyey, Waqooyi Bari iyadaa xumaysay, Waqooyi Bari iyadaa Fihima baan ku yidhi madaxweynaha intii miidiya u fadhiday, iyadaa qof walba caayaysay, iyadaa sidii gabadhii xasaanada lahayd public figure TikTok noo jooga dadka la googoosanaysay. Waad ogtihiin, wax idinka qarsooni ma jirto. Fiima waxaan leenahay in adeerga calisay, guulayso, guulayso, sidii duqsigii ducaanu kuugu darnayna dhaaf. Waqooyi Bari dhaliil uma baahna, maamulkani dhaliil uma baahna. Maamula kan dhiig baa u daatay, rag baa naftoodii u huray, rag baa sariiro u saaran, kuwaa bareelayaal ugu jiifa. Maanta anigoo naag Maxamuud Hartiya adeerkan wallaanan uga kaftamayn iyo bille iyo tolle baan ku yidhi, saanaf iyo maalba halkaasaanu dhigayna, walla iyo bille iyo tolle baan ku yidhi. Gabadh Dhulbahantaa baanan ka yeelayn, wiil Dhulbahantaa baanan ka yeelayn, ma garat? Kan waa mid la wada ilaashanayo, ma fahanteen? Ciddii dambe oo la soo aada dhaqan xumada, laba qofoo tegayoo laba wiiloo halkaa tegay oo qaad walaqaad xayraamiin ahaayoo ka tegay halkaas baa la oranayaa Dhulbahantaa tegay. Iyo Fihimada awalba walaalayaalow Somaliland bay ka timi. Hadday ka timina dee cidiba ma tabaysa, yaa tabaya? Waayo 3dii sano halgankii intii ka dambaysay ilaa sanadka Waqooyi bay dhisan tahay, toddoba meelood bay fuushay, maalinba qadiyad bay leedahay. Waaryaal, anigu qadiyadayda kama kaftamo. Qadiyadda aan leeyahay marka horena Maakhir baanaa, maantana Waqooyi Bari. Bal anigu Waqooyi Bari maanta naa in Dhulbahantaan ka sheegan karin, Fuqishini baan ka sheegan karin, cid kale aan ka sheegan karin. War haddaan gaajanayo waa u gaajanayo, haddaan haraadayo waa u haraadaya. Iyadu dhexdaaba u xidhnayd, halgankii la ogaabay soo gashay. Marka gabadhaas walaalayaalow ducaynu ugu daraynaa, innaga hana ina ku soo dhisnina reer Waqooyi Baryow, haba inooga dhignina sidii in ayna ka baxday dee yacniga wax bala ka dhacday. Inagama bixi, gabadhi baa ina ka tagtay. Ma tabinayno, ma liicsanayn. Dowladda iyadii sidii bay noogu dhisantahay, maamulkayga sidii uu noogu shaqaynaya, ciidankayagii Allaha noo barakeeya, jidii bay noo joogaan. Maxaa naga xumaaday? Ma il baa nuu beelay? Isaaqan ay ka dhaadhacsan tahay Fihiima ay Dhulbahante gacanta ku haysay, de haydii keento balooyadiina la wasaay. Fihiimo Dhulbahante intay dareeriso bal Hargeysa ha geyso. Adeer, Fihiima iyadaa la ilaalinayo, laislaha ayaan hoosteeda Isaaqa heli, ma garateen? Rag baa meesha tan u dhintay, rag baa naftooda u huray. Dalkanna kaftan ma galo, ciyaaro ma galo. Adeer, hal mid baan idiin sheegaya anigu Dhulbahanto, Dhulbahantow, hal mid baan idiin sheegaya. Ilmaada reer labada geesba cadowba idinka xiga. Cadowga Isaaq keliyaad u taqaaneen, laakiinse Isaaq xabad baa idinka dhaxaysa. Siyaasad idiila iman maayo, laakiinse siyaasadda xun meesha idinkaga socoto waad garanaysaa, halka idinkaga socoto waad garanaysaan in laydinkala furfuro, halka dhaqaalaha la rabo in laydii adeegsado waad isgaranaysaanin, ma garateen? Ilmaadareyaalow, midnimadiina ilaashada. Ilmaadareyaalow, dhiiggii raggiinnii iyo halgankii aad soo gasheen iyo dhibaatadii aad soo marteen, war ilmaadareyaalow, xasuusnaada, qalbada ku haysta. Naag baa tagtay, war hadday tagtayna maxay innaga noola liicsan tahay? Waqooyi Bari un hayna anfacdo. Anigu wax kale idin oran maayo, hadalkana waa idiin soo dhigay, ilmaadareyaal.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay adeer. Ku soco ee maxaan dhahay Diiriyo, hadda dadka kale waa busy.
Waan islaamayaa ayaani, aad baan ii salaamayaa, madashan waan salaamayaa, inta kor saaran, inta hoos saaran.
Waa kaa qaadnay garaad, waa kaa qaadnay.
Ilmaadareyaalow, nin baa wuxuu ku baabaahay. Anu baryahan busy baan ahaa, ayaa horta raali noqo, dhowr jeer baa soo dalbatay, busy baan iska ahaa, safar iyo waxbaan ku jiraayo, waxaa weeye busy baan iska ahaa. Horta waan islaamayaa madasha quruxda badan iyo ayaan baan islaamaya. Horta ayaan kelmad baan leeyahay. Sacabkii badnaa iyo isbaqiiqintii iyo isdhaafidaadna dhaafsanayd, horta caawa warkeeda waad haysaa, ciid ku sharxi mayso. Dhulbaante saak waa ila dhiqaystay. Waxa weeye Dhulbaante weli been buu isku sheegayaa. Inta beentaa isku sheegaysaana hore u socon maysaa. Anigu cidna ma raaligeliyo, qabiilna ma raaligeliyo, shaksina ma raaligeliyo, laakiin waxaan raaligeliyaa wiilka dhuunta biyaha ka qaadanaya ee aan curan, ee isagoo 15 jira, 16 jira, dhuunta biyaha ka qaata iyo falembada lugtay gacanta ku go'an tahay. Waxaan raaligeliyaa.
Kuwii toban tobankaan u aasnay maalintii xaaladdu nagu adkayd ee rag iyo dumar aan isku aasnay iyadoo masrax nagu socdo, kuwaasaan raaligeliya. Waxaan raaligeliyaa abwaankeygii qaaliga ah ee qiimaha badnaa ee dhulbaanto dhan aan dhaafsanay ee Jaamac Keliya. Anigu ilmahayaal horta xaaladdeedu caadi maaha, ilaa shalay ilaa daraad sinaba ma yihi. Haddii ay hadal iga dhacdhacaana suma ka xibsanaysaan. Waxaan raaligeliyaa toddoba ciyaal iyo hooyadooda mafac lagu aamusiiyey oo ninkii ciyaalka dhalay ilaa hadda uu ku jiro Rusheeye, ninka la ninkii yaqaan ba yaqaan, oo waxa weeye weli uu ku qarweeyo meeye ciyaalkaygii xaaskaygii. Intaa qofka garan waayey waxa weeye walaalle inay indhaha la iska tura maaha. Masiir baanu heerkeen, dad baanu dowladnimada lama sinna. Dadka eeg rubaantu been bay isu sheegaan. Anuu cidna ma raali geliyo, laakiin masiirkeyga iyo gobonimadeyda iyo waxa weeye horumarinteyda ninna kuma raaligelinayo, qabiilna ku raaligelin maayo. Ilmaadareyaal, Jaamac Siyaad weliba heer Warsame heerka la yidhaahdo baroonada miiska dhulkaa dhigeen. Hadday Dhulbaante ka laandheeriseen ka awood weyiina ha caddaysteen, kule waa caddaysteen. Iga soo laadhay gabadhan isna easy ah, Dhulbaanto isna easy. Gabadhan waxa ka dhacay Laasaarada ciid isweydiin mayso. Inta mishina la sameeyey cid isweydiin mayso. 26 nin laba gabdhood kubsaday geem bay ahayd in Dhulbaanta la isku dilo. Dhulbaantaa ka laandheereeyey ina inta nin Dhulbaanta la gogooyo xaafad la hordhigo, Dhulbaantaa ka laandheereeyey. Ina Fuqashini iyo Jaacsiya laysku dhufto, koox baa dad baa ka dambeeyey isku dhaca Dhulbaantay ahayd in laysku dhaco. 1000 mishin bayna fihiima waxaan oo dhanna fiimaya kooxdeeda hortagaysaa. Dhegeysta marka Dhulbaanto, anigu risaaso waaweyn baan soo socda aan ridi doono insha Allah. Fiideo waan sii dayn doonaa ilaa berita ilaa saa dambe. Meel badan baa madaxa lala gacmaha lala gelayaa laga xishoonayay. Inaad Jaamac Siyaad heer Warsame Firdhiya Firdhiya Firdhiyaad ku wareegtay. Firdhiya haddaan idin sheegay, anigu inside baan ahay, outside baan ahay. 3 bilood ka hor baan Firdhiya kala hadhnay. Firdhiya inaadeer awood baa loo sheegtay, gidaar baa ku tiirsanyay. Intuu ini soo dhex fadhiisto waxba ini kuma qancin karo inta heer Warsame ay dhinacyada ka joogaan. Ilmaadeerayaalo, Dhulbaantow, hadal baa idin sheegay. Cadowgii dibadda iyo cadowga badaha banaanka iyo gudahaan lahayn, dibadda iyo banaanka. Cadowgii bannaankaynu iska saarnay, cadowgii gudaha ee maskaxdii Somaliland aaminsanaa baa xilalka ugu waaweyn Laasacanood dhex fadhiya. Hadda idin sheegay Dhulbaanto, wiigan kelmaddaa duubta. 3 casho 2 casho ka bacdi maayarka Laasacanood waa shubaya, Hargeysu ka iska xaadirinaya. Saraakiil waaweyn oo caawa waqooyi bari ku jirtana Hargeysa iska xaadirinaysaa. Waryo meeshan xidid manayna, tol baynuna sida xidid ka wada hadli mayno. Dhulbaanto, waxba meeshana gabadha erbiisa ku noqonin.
Adeer Adeer, adeer Diiriyow, inta sare uun ka raaca nadiifta adeer, waa mahadsantahay.
Waa hormaraya, waa dul maraya, raalligu waa yara kacsanaya, raalli noqo wadaan hadalku iga dhaco. Dhegeysta, dhegeysta ilmaadariyaa, anigu inside baan ahay, adoonaysan heerka geliya Dhulbaante aan saaxiibka ka ahayna sirta ka urursan jiray Jaacsiyaad bay ahay, way maqlayaan. Jaacsiyaad siro badan baa idinka hayaa, ilaa galeedkiina sirar ka haya, arrimo ka haya waa weyn. Haddaa sii daayo dhul gariir ku dhacaya, dhul gariir baa dhacaya. Dhegeysta, wiilkana wiil loo dhuunta maaha. Isnaayiisi walaal, halgankan waxaan bilaabay 2006 Puntland iyadoo Laascaano dhex joogto. To nowna Somaliland Puntland waxaa hogaaminaysay Ugaaryahan baa hogaaminayay, Jaamac Siyaadna Ugaaryahan baa, Jaamac Siyaadna Isaaq iyagaa hogaaminayay. Intaaba waa in la soo shaqeynayay. Garow baan dhex fadhiyey, Hargeysaan dhex fadhiyey, Jaamac Siyaad baan dhex fadhiyey, Ugaaryahan baan dhex fadhiyey, Baharse baan dhex fadhiyey. Walaalle, ma maqashay kelmadda la yidhaaho Garaa Jaamac Garaacali iyo Firdhiyaa isku dhacaya dowladda? Waa luqadan, waa luqadda xaafadan. Markay geem iyo fuustooyin riixayaan dadkeegan, askarteedan, qoladan askareed Axmed Garaatin iyo Guleed Garaad, Dhulbaataa kale askarta bay caqliga waxa weeye riwaayadu shida u daaraan. Waa saayna, waxba kama jiraan.
Meeshan walaale baashan doontan way dul saaran tahay. Intay walaale guddoom, inta walaale maayirka Laascanood dhex fadhiyo, inta saraakiisha aanu tirin karna hebel hebel dhihi karno, guddoomiye waqooyi bari ay saraakiil ka yihiin ee ciidanka dhex fadhiyaan, inta nimanka saraawiisha gaagaaban ee Puntland iyo Somaliland u shaqayn jiray, labada teleefon ee Hormuud iyo Telesom diiday inay la bedela ay joogaan baarlamaanka. Barnaamijka baarlamaanka waqooyi bari wadaagkiisa gacan baa la taagay, 27 qof baa diiday inay gacanta taagaan. Waxaa u badnaa kuwii saraawiisha gaagaabnaa ee walaale Puntland iyo Somaliland u shaqaynayay ee dadkii dhiiggooda ku shaqaystay. Warba meeshan haddaynu xidhiidh hadlaynana daan isu sheegno, aan gabdha iska qabno. Haddii meeshan dhaawacan iyo sharafta iyo gurigan la ilaalinaya, inaad ceebtu Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan iyo Bakar samay duxu saaranta ama baash kama samayso. Ha hadalkii miisku saaraya. SSC baanu samaynaa, waa la yaacay. Haa, herbuha la wata xagla tusiyaa madaxweyne waa afar saddex dhar waa na wareeriyeen. Boqol khaatumay waxa la yidhaha ku dhawaaqeen, saddex madax bay sameeyeen: Axmed Garaasho madaxweynaha, Cali Khaliifa madaxweynaha, mid annagoo askari oo lasoo afduubay Indhashee la yidhaaho xagga kaysna. 7 bilood, 8 bilood markii cagta la mariyey SSC iyo xagla toosiyo Hargeysa afka loo geliyey, caradii u maradeecsanaa nin jilicsan buu ahay, ayaa la yidhi haye Cali Khaliif ilaa naxariisto Hargeysa iyo ku cunaa laynoo soo sawiray. Axmed Garaasho Puntland garaadkii ku musanaabayo ogaanyahaan baa laynoo soo halka oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka laga dhigay baan aragnay. Indhasheer baa hoteelka u qaalisan Laascaanood ka furtay. Maantaynu Khaatumo ku dhawaaqnay. Gala dagaal Tolkiya way naga dulqayliyeen, way naga dulcabaadeen, dagaal baynu galnay. Maantana xaggee baynu ku dhadhaaraya? Dhegeysta, meeshan waa haddii dowladda dhaqaysa waa dhaqsan karnaa. Fiiri, Fihimo iyadaa Firdhiya iyo Dhulbaante kala fogeysay. Kana waa Shiine Baaci, waa xaggaasu ka yimi Cabdimadoobe, ciidan looma dhiibi karo, saan maaha. Waxaan dhan waa laguna maxaa dowladda ciidanka dowladdani labada burood u dhaafi wey, labada burood dhexdeeda ma is weydiiseen? Kama shaqaysa walaale caqliga Jaamac Siyaad gadan mayno, Dhulbaanto ma gadanayno. Fadhiya waa la haysta heer Warsame waa annaga haddii nisheena ninkii ooyida ninka ooyno. Dhegeysta walaale, ma cabaadayno, ma ooyeno, ma ooyno annagu walaale. Run baan idin sheegay walaale, heer Warsame miiska wadahadalkaa soo fadhiistay, dowladda faraha kala baxeen. Firdhiyana tollaa iyo Dhulbaanta ha la yidhaah, ha yidhaaho, ma odhan karo, madaxa lagaga taagay. Caqliga shaqayn mayso. Ninkii abwaankii Jaamac keliya madaxa ka gooyey, intaasoo qofna dhaawacay, intaasoo qofna laayay ee dilay, ayaan guddoomiye baarlamaan u ah. Faratoon wiilkii u dhalay baa Laascaanood jooga, muxuu ka qabanaya? Maayirka Laascaanood jooga iyo Faratoon wiilku dhalay laba guri oo isku dhegan bay kala degan yihiin. Bil ka hor bay ahayd markaa laasirdoonka Puntland iyo sirdoonka Somaliland ee Laascaanood jooga war halaga qabto. Waxaan istireed u wada hadalnay maayirka Laascaanood. Hadda iigu soo xidha taleefonka igu dambeeyey, meel xun waa isla gaarnay. Ilmaada rayaalo dhegeysta maanta, gabadhan aad aragtaan isna iisi Dhulbaanta weliba riwaayad baa ku jirtaa in adeer baashan heer Warsame ka dhaqaaq weyde, dowladnimadan heer Warsame ka dhawaaq weyde, Jaamac Siyaado dhanna maaha in adeer heerkanna walaale waxaan aad ka hadlaysaa meel fog bay ka socotaa. Walaal dhegeysta, haddaan haddaynu ku dhinaano ciidankii Somaliland lacagta sii jirtay sii jiray ilaa maayirka way qaataan. Haddaan caawa maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Iyadoo caddaynaanu haynaa duuban. Ilmadeer meeshan calaacal ma taalo. Firdhiya ma hadli karo. Firdhiya saddex culays baa saaran. Culays nima saraawiil gaagaaban oo Puntland iyo Somaliland u shaqeeyo, maalqabeen ku noqday dhiigga Dhulbaante iyo gabdhaha Dhulbaante dhaqaalahooda iyo carruurta iyo maantida dhiiggooda taajir ku noqday.
Adeer, ma qaban kari, fahan.
Halka qaban saraawiisha gaagaaban, halka waa ku salaamaya. Saraawiisha gaagaaban waa nimanka uu Firdhiya ka shaqayn laya. Culayskii Jaamac Siyaada heer Warsame Firdhiya waa ka shaqayn laya. Ciidankii waxa weye maskaxdii Somaliland, dadkii la shaqayn jiray Somalilandarka ahaa Ee guddoomiyaha waxa weeye maayirka Laascaanood Somaliland ninka ah iyo saraakiisha kuwa ahaa oo dowladda dhan caawa iyagu xukumaya Somaliland. Walaale, maskaxdii Somaliland baa ina dhex fadhidaa. Niyo laba mid yeela, baasha aynu isku lisno, aynu kala adkaana Dhulbaanto. Aynan ahayn inaadan ceebtu Dhulbaanto dhan ma wada saarna, Jaamac Siyaado dhan ma wada saarna. Heer Warsame miiska wada hadalkaa soo fadhiistay. Hadalku soo ma cadda, su'aal cad maaha ayaanay.
Waa cadi.
Hadalku ma cadda. Heer Warsame, walaale, anigu waxyaalaha aan haya haddaan sii daayo dhulgariir baa dhacaya. Inaadeer soo
Halkaa dhaaf, halkaa dhaaf.
Ayaana dadqalasha isaga kaaya dhigtay, xitaa dadqalnimo xitaa.
Qalabkaa noqonaa mudiisu isuga.
Alaabtaa way shidan tahay.
Sometimes.
Walaale, jacayl baa nahaye, jacayl baa nahaye, may maqlaysaa?
Alaabti alaab qurusuminis miya inaader?
Marka imadan waan idinka baxayaa, waan idinka baxayaa, muud baan idinka baxayaa. Inaadan dhigaysa Dhulbaato. Gabar baa hadda halka ka hadlaysay, waxay tiri Laascaanood baan joognaa. Dadka lagu baay ee lagu baaba'ay Dhulbaanta dhabarka kaga jabeen waa dadka dadkii jooga. Vere adduunkan waad aragtaan maanta.
Tanaasay ninkaas caytamaya Somalilantan mud naga saar.
Dhegeysta, dadka lagu baayo waa dadka gurigii dadkii jooga.
Xaguu degan ah?
Eeg, hormuudna naga.
Waxaan jeedayaa.